Raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad, bismillaahi raxmaan raxiim. Shartiina Ilaahay baan ka magan galay, taydana sidoo kale. Waalidiinta inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Kuwa meytida ah ee dhintay Ilaahay baan ka baryayaa jannadii udgoonid inuu Eebbe ku casuumo. Intii ummadda Nebi Maxamed ee dhimatay Ilaahay baan ka baryayaa fardowsa inuu Ilaahay jidkooda uu ka dhigo, kitaabkooda midigta uu ka siiyo. Dhammaanteen mayd socdaan nahay, waa wada dhimanaynaa. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka inuu noo naxariisto. Anigana labadaydii waalid Rabbiga caalamiinkaan u baryayaa inuu jannadii udgoonid ku casuumo. Dhammaantiin soo dhawaada, barnaamijkana qaada oo xaafadii laga xukumay geeya. Markaan meeshaan soo fariisto waxaad dareemi kartaan inay dalka unbaan ka sheekeeya. Aniga qof ma nabcani, qofna ma jecli. Aaqira qabri yar baa la igeynaya, waa la iiga soo tegayaa, keligay baan noqonayaa, su-aal baa la iweydiinayaa. Ilaahay baan ka baryayaa qof kasta oo wanaagga jecel qabriga marka la geeyno inuu Ilaahay u fududeeyaan. Ilaahay ka baryaya Rabbiga caalamiinka ah. Kanaa ku xiga iyo kanaa kugu qabiila iyo kanaa kugu qoysana aakhira ma jiro. Soomaali dhegala, cudurkaa nagu fogaaday ee kansarka ana Allaha naga madoobeeyo, Ilaahay ha naga saaro, calooshayada Allaha ka saaro. Dhammaantiin qof walbow dalka difaac buu kaa rabaa. Horta halkan waxaan ka raaligelinayaa maamo Shariifo Cadow baan ka raaligelinayaa. Awal shay, habeenkii dhaweyd kilibkii la iisoo diray gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jiray bay ka mid ahayd, magaceedaa ku jiray Shariifo Cadow. Waxaan leeyahay habar yar, 1001 jeer raalli ahow, kuma aadan jirinin habraha munaafiqiinta ah. Gabdho badanna waa la ii sheegay inaysan ku jirin, laakiin kuwaasi markay ila soo hadlaan baan ayaga ka saarayaa. Qofkii qaranka iyo calanka u hiilinaya anigu waxaan waxba uma raacdo. Qofkii kasoo horjeeda jiritaanka Soomaalinimo waa cayrsadaa. Shariifo Cadow, habar yar, ilmahayga eedadood, mar gabar walaashay ah, mar maamo sharaf leh, halkan baan kaa raaligelinayaa. Salaan gubeed. Weliba haddii aad calanka Soomaaliyeedna madaxan kaa saaray, habar yar, guul iyo gobonnimo. Maamadaasi waxay igu tiri kuma jirinin Farxiyo, shaqo kuma lihi, ummadan la igu soo dhex tuuray waa ku kaasaa. Intaas waa inteedii. Waxaan usoo noqonayaa gabadhii dhimatay, Allaha u naxariisto, ee Farxiyo. Marna habar yartay ayadoo reer abtigay ahayd iyo wiilkii Dayax ahaa. Gabadhaasu Allaha u naxariisto, kitaabkeedana midigta Allaha ka siiya, marti la jecelyaa Allaha ka dhigo. Kulligeen meeshaasaan u wada soconaa. Qabriga wixii ka dhacay waa u wada jeednay, waana wada arkaynay. Waxay idinku tahay iyadoo gabadhaasi qabriga inta la dhigay su-aashii lagu bilaabay ama lagu bilaabinba inaad ka kor qaylisaan qabrigeeda. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana in laga digtoonaado. Wiilka Dayaxdal Nuurshaana mid baan u sheegayaa caawa oo aan uga faa'iidaysanayaa fursadan. Wiilkaa Dayaxdal Nuursha dalka ha laga soo kaxeeyo. Fanaaniinta North America joogta, America jooga, Yurub joogta, waa inay dhammaantood isku xil saaraan wiilkaas in wadanka laga soo wado oo la keeno, qurbaha la keeno, ama Maraykanka la keeno ama Yurub la keeno. Waa in lagu dadaalaa oo culays la saaraa in la keeno. Gabadhaas yartaawina waa koraysaa insha Allah. Hooyooyinka iyagoo dhinteen baa gabdho badan ama hooyooyin badan oo dhintay ilmahooda ay wada koreen. Ayadana waxaan leeyahay guul iyo gobonimaan u rajaynayaa inuu Ilaahay dariiqa wanaagsan ku barbaariyo, wayna iska kori doontaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Intaas waa intii. Waxaan usoo noqonayaa hooyooyinkii habeenkii dhaweyd buuqayay ee qaylinayay olagadayay. Horta gurigan waa biyo kama dhibcaan, waa saan u sheegay. Batuulo gurigan ay madaxda ka tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bay madax u tahay. Habraha NGO-yada ah ee NGO-ga u furan ee civil society-ga ah ee gabar baa dhiig baxda ku qaraabta, ee gabar baa ilmo lagu koriyaa ku qaraabta, ee kaamamku u furan yahay, ee danta dalka aan ka shaqaynin, horta qolalka waa lasoo xirayaa xafiisyadiida. Meel kasta oo aad ku leedihiin kaam aad ku leedihiin waa lasoo albaabkaa loo soo laabaya. Ogaada caawa anaa idiin sheegaya. Bejkaygana hoos buu u socdaa ayaantaa, laakiin waxba igama gelin. Laba qofood hadday dhegaysataan labadaa iga badan, waxba igama quseeyaan. Dowladda xuntahayd baa ku dhegan, mooryaantii Xamar fadhiday baa ku dhegan.
Maxaa kuu soo haray? Habar kaam u furan yahay ee kaamka u furan uu ugu furan yahay, gabar baa la xoogay, gabar baa ilma dhashay, gabar baa la fuulay, gabar baa la kufsaday. Dalka aan wax kale u qabanin baa kaamamka horta u furan yihin, habrahaasay u furan yihiin. Habrow, intan habrood ee kaamamka uu u furan yahana waa isla dhaadhacaynaa anigii adigu. Kaam dambe ee aad ku qaraabataan ma jirayo. Habartii idaacad tegi lahayd, dowladaha gacan dheer dhihi lahayd, habdhihi dhihi lahayd, dalku waa isbedelay oo tuuganimo usoo labisan lahayd. Afar soddon iyo dhowr sanaa tuuganimo ku jirteen oo kaam kaamba kaam aad dhacayseen oo dadka aad dhacayseen. Subaxa saakeena indhahan idinku hayaa, idinma dhaafaya ilaa aan kaamamkiina albaabada aan isugu dhifta. Naagta idinka haraysa ama wada dhuunta ama soo orda. Sartaan gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin ka haraan idinka waaye, laakiin waa ka haraysaan. Anaa idin iri, waa laga harayaa sartaan. Batuula keligeed sarta male, gabdhay madax u tahay, madax annagoo dhan bay noo tahay Batuulo. Sartana lagama kaftamo. Habartii sibiq sibiq kusoo geli lahayd shalay, haddii adiku aad moodeen shalay lama jooga aad lahaydeenna, shalay adiku maanta idiin noqon mayso. Habar kastoy ogow oo sidii xabad kaniiniya u laq. Gabdhaha intaan ku jirna ayagaa soo hadli doona. Inta ku jirta ee kaamamka u furan yihiin, ee NGO-ga u furan yihiin, ee odayaasha NGO-ga ah ee filada fadhiya NGO-ga ay isla yihiin, albaabadooda waa lasoo xiraya. Civil society-gan u wada tegaynaa, annagoo dhan baa wada aadayna, because habar le civil society-gan ku jiraa, shacabkan u doodaa. Habarlu iyo siyaasad maxaa isdhexgelin kara? Gabar dhiban baan u doodaa bay tiri. Habar gabar dhiban tiri waa u doodaa, gabar la fuulay, gabar la furay, gabar la xoogay, gabar la waxaysmay baan u doodaa. Bariis ku cunta ee bariiskana suuqa Bakaare inta geysata ka gadata, kaamkana ayada ku baac mushtarayso, dhiigga ummadda dhuuqaysa. Intaad soo dhuuqi kartay waad soo dhuuqdeen. Naagta idin dhaafaynaa caqli sharcan ma ihi. Kaamka weedow habartale baan ku fadhiisanayaa, kaamka kale ee Saare Hebel gabarta la yidhahdaan ku fadhiisanayaa. Kuwigiin saad u wada dhantihiin, intii ooyada idiin furan albaabadaa laysugu dhifanaya. Dan maydka cafiya aan lay oranoo Ilaahay idankiisa ay noqoto. Odagii Xasan Mooryaan ahaa masaajidkii isbahaysiga dhulkii ku yiilay buu jajabsanaya. Ganacsadayaal baa laga gataa lagu leeyay. Ganacsadow, haddaad dhul gadan lahaydeen iyo haddaad iska day lahaydeen, nimanka masaajidka isbahaysiga caawa u dhacay ee maxay ay toonay burburinaya, miyaan dowladnimo anigu weydiiyaa? Mooryaan yahay isku timidoo wada animaalka ah, miyaan idin weydiiya? Nin bayd Ilaahay ka xishoon waayo oo dhulkii baydka Ilaahay uu lahaa jajabsanaya, miyaan aniga dowladnimo weydiinaya? Ganacsadahaasa gadanaya iimaanka midoo ka Ilaahay ka qaaday weeye. Iimaankaad wada la adiyiin kuwa Xamar jago ganacsadayaasha ah, iimaankaad la adiyiin. Xoolihiina maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay baan idiin baryayaa inuu idinku dacweeyo, oo Ilaahay intuu iyagu idin dacweeyaan inuu Ilaahay idinku hormarqaati furan Ilaahay idiin weydiin. War isbahaysigiyaa la baabi'inaya, war hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la baabi'inaya, war gurigii gabdhaha inta loo tagaa timaha lagu qabsanaya. Xasan aawa dowladnimada uu haya iyo Xamsi dayuusiintu aawa dowladnimada ay hayaan? Caawana Abiy Axmed buu baryayaa, baryayaa labadii lugood. Marna Masaari buu usii ordayaa, marna Abiy Axmed buu usii ordayaa. Aawey caawa ku yidhaa Itaabiyaanka ku jiray? Abay Axmedow iigu gey, war iigu geeya kuwii Abay Axmed aawe? War Abiy Axmed iigu geeya. Abay Axmedow, Xasan masaajid la dumiyo, hooyo timaasaa loo cuskado, ilmo yar yar oo masaakiinoo cagaf cagaf la geliyo, waxaanay kama adkay. Hadduu Etoobiya idinkugu yimaado, xabsi dhabku siiyo. Wallaahi baan Soomaali idiin imaanayn oo bilaahi inaysan idiin imaanayn. Hadduu gurigiina iyo goodigiina uu yimaado Xasan, xabs dalaq nooga siiya, annagana intaas asxaab noogu sameeya. Aa wiilashii Etoobiya joogay xira dhakab ku siiya xabsi. Xasan waxba dadkii ma tarin, masaajidadii ku xaaray. Waa maruu masaajidka adinka idinkaga soo dhaaranayo iyo maruu leeyahay ganacsadaa laga gaday weeye. Xasan caawa dowladnimadu hayaa. Xasan wejigaaga idinku dagaalame, majaas cirib xun. Asaga iyo midka tafaha dheer laad moodid hal luntay inuu raadinayo bashuq bashaq leh baa waxaa lagu leeyahay dowlad bay caawa dowladnimadu. War maxaa guryahan ummadda idinku diray? War maxaa masaajidada idinku diray? Marad ka dhawaaqdaan iyo marad baabi'isaan baad ka dhigteen. Waa maxay waxaanu? Dowladba ma yaqaanaane. Faraajiinta yaa meesha isugu keenay? Ciyaalo suuqinta oo tuugada oo corruptionka badan leh yaa isugu keenay? War waddo ma dhisaan oo iskool ma dhisaan oo isbitaal ma dhisaan oo waadika u jeeda qofkii oo labadiisa lugood ku socdo meydaha lagu soo tuuraya isbitaalka. Haye, qofkii oo labadiisa lugood inta ku tegay isbitaalkii fariistay baa waxaa lagu soo tuuraya isagoo meyd ah. Bal ka sheekeeya adinka, daawaa lagu durayaa meelay ka timid aan la aqoon. Dadkii labada kaliyood baa la fariisinaya.
Isbitaal ma samayn karo. Dhulkii isbitaal Madiina dhulkii ku yiila iyo Banaadir waa la jajabsaday. Waxaa lagu leeyahay ganacsadayaal baa laga gatay. Ganacsadayaalow aabihin wase, wallahi waa laydinka soo celinaya oo bilahi waa laydinka soo celinaya. Xaaraayay isku timidoo mooryaanta oo xaalaasha xaaraanta ka jecel habraac xuxunka habeenkii dhaweed dhawaaqaya iyo iyagu waa isku waa sem. Haddii shalay dadku jiifeenna saaka waa lasoo wada jeedaa. Iimaankiina wase eeyayow eeyahoodu masaajidka beenta ka sheego, nahaabiinta wada oo surwaalka iyo qamiiska inta noo gashta noo gaabsada. Wardaraad gabadhii dhimatay waa adinka ujeedaan, wiilal baa lagu haystay. Maxaad ula timaadeen booliiska? Gabadha isbitaalka maa la weydiiyo wuxuu siiyey? Maa la weydiiyo? Ma wiilkan maskiinka geeridu haysaa isbitaal iyo midna warkaayay waa ka walaleeyahay kansar ayagoo qabin, kansar baad qabtaa oo cirbadaha lagu wada durayay. War isbitaalada iska ilaaliya. Magaalada Muqdisho cuqubadii ummadda aad ka gasheen baa idin haysatee. Isbitaalada daawo dhacay baa la keenaa oo kansarkaa la idinku beeraa oo waxaa la idinku beeraa aidiskaa la idinku beeraa oo labada kaliyood in la idin baabiyaa la idinku beeraa. Oo habruuna waa habrahaad arkayseen baa meel idiin fadhida, waa tuuga ku dhacda col kuu ciidami. Inta habar qaxaan kacaysa fiiri. Dowladdaa gacan dheer, dowladda maya, dowladdaa luga dheer. Dowlad meeshaan ma joogtee. Mooryaan, habra mooryaan ah iyo odayaal mooryaan ah oo NGO waa meel isugu tegay. Caawa gabar baa marti iigu ahayd barnaamijka oo tiri waa kaala qayb qaadanayaa, iga soo codsatay inaan barnaamijka igala qayb qaadato. Ayadii baa noo wacaya haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum Nadiifo.
Calaykum salaam Farxiyo bayseta.
Waa fiicana, lifeaan ku jiray. Caawataa tiri doodaan wax ka qaadanayaa, ku soo dhawow, waa lagu maqlayaa. Inkastoo anugu aan jeclahay habar waalan baa reer wehelisaa la yiri inaan daldalmo, laakiin caawa maadaama codsiga uu ahaa inaan ku keeno, bal waa ku kaasi kusii daa islaamihii guryahoodii. Waa haddee kilibku kuma seegano, adda waa haysaayo, waa laguu soo diray, bal ku soco.
Horta aad ma la ii maqlaa? Si fiican ma la ii maqlaa mise qabqabaa wiilka?
Maya, waa lagu maqlaa, si fiicanaa lagu maqlaa.
Aad baan horta kuu salaamayaa, waana kaaga mahadcelinayaa inaad igu casunto meeshaada oo isoo wacdo. Thank you so much. Horta waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo maaragtay annaga dhiigga iyaga ka dhigtay.
Codka kor u qaad wax yar.
Walaal, horta waa aad baan kuu salaamaya adii asxaabta, waana kaaga mahadcelinayaa. Horta waxaan leeyahay Batuulo iyo gabdhahan aan arkay een kelibkooda haayo, maaragtay aan warkooda xogtooda ka dherigsannahay ee hooyooyinka ah iyo Batuulo maanta waxayna kala tuseen inay midna noo shaqaynayso oo gabdhaha Soomaaliyeed ay wakiil ka tahay, kuwana iyagu ay dhiigga iyaga ka dhigteen maaragtay colbakis ka dhigteen oo aanu u nahay meesha keliya oo ay ku noolaadaan. Laakiin waxay ilaaween oo aanay marnaba xisaabta ku darsanin inayan keligood meesha joogin, inaan maaragtay ay jiraan dad kale oo la xisaabtamaya. Hadday isdheheen gabdhaha Soomaaliyeed ee iyaga magacooda ay meelaha ku tageen, ee weliba meelahay ugu liitay ee ugu tabar liitay ee dhiigga gabdhaha aad u tabaalaysan iyo ilmahooda ay joogeen madaxda ka ah, ee maantay damceen inay markay arkeen dhiiggii iyo xoolihii iyo hantidii gabdhahaas masaakiinta iyo ilmahoodu lahaayeen inaan cid kula xisaabtamaysaa jirin, inay tuuggii kaloo ay la shaqaysanaya ku saboort gareeyaan. Horta been bay isu sheegeen, taa ha qabsadaan. Annagu gabarnimaan uga xishoonayno oo gabarnimaan wuxuu xeerinayno, oo maadaama gabdhaha Soomaaliyeed inta badan iyagu cadow isku yihiin, oo inta badan iyaga ay yihiin wax la adeegsado, oo inta badan ay yihiin iyaga waxa wax dulmiya, ayaan horta uga gabanayn oon islahayn amay mar un isxisaabiyaan, amay mar un wax un xeeriyaan. Laakiin hadda waxaa soo baxday inay xeerkii ka tageen. Weliba islaanti lahayd Farxi waaqan wax lagu jiray Sahre iyo waxay islahayd lahayd annagu maxay ahayd waan dhegaysanay intaan ka baxnay, intaan kuus ka yeelay, meesha ugu muhiimsanna iyagaa jooga. Ballan haddaba waxaan uga qaadaynaa annaga waxaana metesha midda waxa kasta oo annagu aanu leenahay ilaalinaysa, wixii ay ka qaban kartona waa ognahay inayan awood badan oo wax kaga qabato lahayn, laakiin intii tabarteeda rafanaysa, wixii ay celin kartana celinaysa, wixii ka xoog batana ummadda u bandhigaysa Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin kuwan wada ah Iyaga dhan wada condomka ah, ee iyaga dhan maaragtay calooshoodu shaqaystayaasha ah, ee iyaga dhan iyagoo hooyooyina oo weliba islaamo waaweyn oo gaboobay oo intaas xaaraan. Qofka hadduu xaaraan cuno maskaxdaa ka dhimata mugta, maskaxdii ka dhimatay, maantana u diyaarsan inay gabadhii meesha garab istaagi lahay, oo weliba waxa ay leedahay ugu garab istaaga ama aynu wada ilaalino ay tahay halkii meeloo noo hartay. Meel walba iyagaa cuneen. Meesha hadda naagahan isa soo urursaday ee kool bakiska ah ee u shaqeeya nimanka wada faraw ka wada haayaan oo aanu ceebahooda halkan ku wada hayno. Annagoo gabdha Soomaaliyeed baanu nahay, gabar la ceebeeyo ceebteedu waa ceebtayada, taasaanu xeerinaa, laakiin aan ognahay waxa ay yihiin, waxay ku dhex jiraan. Ay maanta go'aansadeen iyagoo meesha aragta jooga, waxa aragtoo dhiiqaana ku dhex jira, inay maanta halkii meeloo noo haray ya ay ku garab istaagaan si iyagoo ay ceebahoodana loo asturo, welina ay maaragtay tuugadaa ula shaqaystaan. Ku weeraraya qofta la yidhaahdo Batuulo, waxaan leeyahay horta been baad isu sheegteen, idinkaana marada iska faydeen. Ballana waxaan idinkaga qaadaynaa haddaan wax inii xeerin jirto, horta waxba iniima xeerinayno. Batuulana waa annaga, Batuulo waa gabar Soomaaliyeed. Annaga waxaa hooyo noo ah, waxaa gabar noo ah, waxaa xil noo qabanaysa. Waxaanu dhiig iyo dheecaan iyo nafba aanu ag dhigaynaa gabadhii annaga naga naxaysa, gabadha agoonka ka naxaysa, gabadha midda dulleysan ka naxaysa. Waryaa meeshaas aniguna Farxiga waad ka waraysaa, anna waan ka warhaya curyaanka iyo indhoolaha iyo meesha keliya oo iyagoo gaajaysan iska seexseexdaanoo dhulkooda ay jiifsadaan. Waayo meeshii iyada ahaydba intay soo dhergeen kulligood fiiri feero intay la egyihiin, kulligood fiirisay u wada qurxoon yihiin, hoostoodana fiiri waxa yaallo. Maalin walba gabdhaha aanu arkayno iyagana waad aragta intay soo wada labisteen, dahabyo iska soo buuxiyeen, mid walba laba laba fuusta dhammaatay bay halkaas annaga waxay noola soo fadhiisanaysaa annagoo gabdhihii Soomaaliyeed. Been baad isu sheegteen. Annaga Batuulo iyo gabadhii naga naxaysaana matesha. Gurigaasna waa kii maradu inay ka dhici lahayd, waa kii aad ku ceboobi lahaydeen, waa kii wax badan oo inii qarsoonaa ay banaanka ku imaan lahaayeen. Haddaad Ilaahay taqaaniin ama aad rabtaan inaad wax wan inay qarsoonaadaan, gurigaa iyo Batuulo isaga fogaada. Inaad khaa'imiin tihiin. Gabadhii intay la hadashay oo ay dhahday maaragtay cod soo duba ay dheheen oo ay codka u keentay bay haddana dabamaryayeeno gadaal. Marka waa tuugo, halkaasaad ka garanaysaa inay yihiin naago wada yusiina, wada tuugiina, feerahooda iyo waxa ka buuxaana cadaab iyo xaaraan iyo bakti ay yihiin. Haddaba waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, Batuulo iska daa, ma aha Batuulo waxa aad fiirinaysaan gurigaas waaye. Annaga waxaan fiirsanayno Batuulana gurigaasay mateshaa, iyadaana matesha intii gabara oo dulman iyo intii gabara oo rabta inay maaragtay magaceeda ilaashato. Adeer, xoolaha yagi baad cunteen oo dhaqaalaha yagi baad cunteen oo tii liidatay wixii laydinku dhiibaad cunteen. Naagahan hadda shirka ku jira, Farxiyo, waad og tahayo, kulligood waxay mas-uul ka yihiin dad liita.
Ha, NGO yay haystaan, ha civil Society, civil society-gaan joognaaye dheen.
Magacay wataan NGO yay haystaan. Ha, NGO yay haystaan. Dadka ay NGO-ga ku samaysteen oo ku haystaan waa dadka ugu liita, waa curyaankii, waa indhoolkii, waa dhagoolkii, waa agoonkii, waa kii liitay. Wixii dadkaas ay lahaayeen intay wada dam siiyeen oo iyagu ku barareen oo mid walbiba laba fuusto la ekaatay bay haddana waxay rabaan inay weli wax sii dulmayaan, because iimaanka Alla ka qaaday, xaaraantii baa gubaysa, xaqdarradii baa kusoo baxday. Laakiin waxaan in leenahay, adeer, idinkana afdheerin miidi Ilaahay baana mahadle maanta keenay meel aanu idinkula xisaabtano, wax inay qarsoona male. Saasaan taaka inay la soconaa, weliba saasoo aan wax inay xeerinayno waay, saasoo aanu wax badan oo Ilaahay dartiis aan uga cabsanayno iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aanu maarata ka xishoonayno aanu haynaa. Waxaan in leeyahay, Batuulo adeer annagayna tahay, Batuulo mana fiirinaysiin gurigaasna. Wallaahi haddaad isugu soo dhawaataan idinka iyo dowladda, meel walbana warqadaan idinka geyna, waana idinka geyn doonaa. Ceebihiinana waa soo bandhigayna. Haddaad rabtaan marka inaad asturaataan, adeer, NGO yadaas aad masaakiinta iyo dadka dulman ku furateen ha idinku filaadaan. Baktigiinaas iyo xaaraanta aa cunaysaan maalin baa laydinka xisaabi doonaaye, ha idinku filaadaan. Haddaba adduunka sharaf kuma joogtaan, qaabkaad aragkaad u eg tihiin, maalin walbana kool bakis baa tihiinoo nimanka tuugada idinku shaqaysaa hadba meel marada inii ka rida oo ini soo fariisiiya. Intaas ha idinku ekaato, iskaga fogaada, iskaga fogaada Batuulo iyo gurigaas Batuulona.
Maxaa leedahay oda midka ra'iisul wasaarahay u dhunteen ra'iisul kusheega waxa mooryaanta oo fila ku kaadi joogta ya oo maanta dhawaad laa Batuulo ciidan baan u diri lahaayo, waxaan diidaynaa in la jiijiido sawirka lugaha dheer iyo odaga xumo, dhurwaaga dhiirika baxa.
Waxaan leeyahay Maxay tahay Xasan Sheikh iyo Xamso, labada Xamso waa marxuumba. Xamso isagu waxa uu ku tooran yahay iyo wax lagala xisaabtamo, qofka waxaa lala xisaabtamo kuwanaaba dhaamaba NGO yada ah oo tuugada ah.
Saa wax lagula xisaabtamaya xamdu aakhirana ma jiro, adduunna ma joogo, meel dhuxuu ku haray. Xasanna waa ninkaan ognahay oo maaragtay isagoo adduunka jooga Ilaahay ciqaabtaas iyo caradaa ka soo saaray, oo hadba nin iyo meel xun usii socda. Maantana aad ogtahay meeshuu dhex fadhiyo iyo wuxuu aaday. Waxaan leeyahay kuwaas waa dhinteen. Kuwa annagaa halkaa la gallay, annagaana sii geynayna meeshay u socdaan. Laakiin naagahana ay soo dirsadeen iyagoo dumara rabaan inay maaragtay maanta Batuulana ciidan uma diri karo, mana aadi karo, been iyo kir buu sheegay. Wallaahi carwaataasi Batuulaha u tagaan, qajaf yar hadday Batuula gaarto, iska daa inay maaragtay tii Rabbi hadday u timaado kadis u dhimato, iyagaa qabriga u gelaya, iyagaana loo xirxiraya, iyagaana maxkamadaha adduunka ku saaraynaa. Waana ku maqan tahay, waana loo gudbiyey, waana laga warhaya, waana lala socdaa. Batuulana waxaan leeyahay gurigaas iyo adiga wax kuusoo dhawaan kara male. Wixii kuusoo dhawaada Ilaahay ka sokow, annagaa halkaan u joogna. Ilaahayna wuu ku garab taagay, annaguna waa ku garab taagan. Adduunka inta wax garanaysaana waa ku garab taagan tahay. Naagahan iyo dowladdan maaragtay xaaraanta ka samaysan,
Dowlad maana mooryaanta dha, mooryaanta dha, dowlad ha dhihine.
mooryaantan xaaraanta ka samaysan ee billiqada ku nool ee dalkii cuneen ee maanta markay meel ay istaagaan iyo wax u haray ay waayaan, ay heleen gurigii keliya usoo socda. Guriga maxaa kaga haray? Agaarkiisi gate, wax walba gate, wax ku yaal male, dhaqaalo lama siiyo, wax kaloo gala ma laha. Waxaa lagu ilaaliyaa gabadhaas ay ku ilaalisaa masaakiintaas iyo dadkaa baaba'san. Agteeda ma mari karaan. Batuulana wallaahi hadday derag u dhimato, naago badan oo falqanyo weyn oo bakti ah oo NGO-yada iyo masaakiinta wixii loogu kulligiin dacwaa idinka wadataa. Kulligiin wixii layniin dhiiba adeer waan la soconnaa. Meeshaad tagtaan baan ognahay, waxaad samaysaan baan ognahay, farihiinaanu haynaa, sirdoonno idinka shisheeyo, idinka sokeeyaanu idin daba dhigno, idinka warhaaya. Waxa weeye ha isku dayinina. Haddaa rabtaan adduunka inta cadaab aad ka tegaysaan, kolley Ilaahay baaba idinla xisaabtamaysaa. Waxaad intaa ku lala ekaateen oo cunteen waa masaakiin xoolahoodi iyo dad masaakiin oo aad been intaad sheegteen xoolahoodi soo qaadateen. Ceeb adduunka ha ugu soo bixinina, meeshiina ku dhuunta, iskagana fogaada Batuulo iyo gurigaas.
Waxaa lagu leeyahay Nadiifoy, waxaa lagu leeyahay kaamamka ay joogaan habruhu ay haystaan, ay magaalada Muqdisho ku haystaan habraha, waxaa lagu leeyahay gabdho kaloo horey ka soo dhaceen. Waa kaam kaamba kaam, waa adoo hadda kaamnoo kaamka adiga aan kaa dhaco oo aniga aan ku fariisto. Okay, ayagu isdhaceen oo iswada dulmiyeen oo xaaraan ku wada fadhiya bay haddana waxay ku leeyihin civil society-gana. Okay, civil society-gayin, civil society-ga maxaa geeyay dowladnimo? Dowlad maxaa faraha u geliyey? Qof kule xuquuq umadeed baan raadiyaa oo xuquuq umadeed baan ku maqanay, siduu ku raadin karaa? Maxay toon uu dowlad uga hadli karaa? Gabar qaran say uga hadli kartaa?
Waxa ay ku qaraabtaan oo wax ku dhacaan societygan lagu sheegay yaa u dhiibtay? Tuugadana u dhiibatay. Mar walba tuug baa wuxuu u dhiibtaa gabdhaha wax lagu qarsadaa. Gabdhuhu waxa weeye waa kool bakiska lacagta lagu qarsado waay. Waxa weeye waa meesha lacagta lagala baxo, ATM waay. ATM-ka lacag lagu guro baa laga qaadan karaa, soo ma? Haddaan wax gurid wax kalama bixi kartid, soo ma?
Absolutely, absolutely.
Waxa weeye waa ATM gabdhahan. Hay-adahan waxaan aad arkayso waxaan kala socda iyagaa lagu qarsadaa. Marka iyagu wax walba isha sayan u arag oo ayan u bay iyaga u dhiibtaan. Marka naagahan waxa weeye waa ATM. ATM na dee wixii la ogolaado in laga bixiyo oo loo cabiro besaad kala bixi kartaa. Naagahan marka lama rabo inay wax aan loo ogolaanin lagala baxo ama waxaan loo ogolaanin ay sameeyaan.
Ma arkaysid, ma arkaysid hal habar ah oo magaalada Muqdisho gabdhahaas hadda Batuulo anigu waa u tegay, waa tegey weliba kaarka waqti ay aad u adkeyd oo Soomaaliya aan joogay, kaarka aan ku gelaya meelaha qaarkood aan ku gelaya, Batuulo ayadaa ii samaysay.
Taas way baa keenaysa.
Mii fahamtay? Waxaan ku soo arkoon labadayda indhood saaray baana ka sheegaa. Qofka bini'aadankaa been aniga kama sheego. Meeshaasi gabdhahaasi wax yara isaga karsadaa, baasta iyo dalac bilaash waa ka soo cunay, beenkuuma sheegayo. Markaan indhe indheeyon isha anigu aan soo fiiriyo oon soo qiimeeyana, meeshaas waxaa joogta mid aan ilmo dhalinin, waxaa joogta mid cuuryaan ah, waxaa joogta mid ii sheeg ee lixdeeda laxaad aan u dhammaystirnayn, waxaa joogta mid aan awlaad Ilaahay siinin, mid waxaa joogta maskiin ah oo timid oo meelay ku hirata ay la adahay. Intaasay Batuulo ay haysaa oon anigu labadayda indhood soo saaray. Waxay haysaa abwaano, waxay haysaa fanaaniin, waxay haysaa hooyooyin macquul ah. Dowladu xoolo ma siiso oo xaq ay ku leeyihiin xaq ma siiso, dowladu xoolo ma siiso oo koobiya ah uma daraan oo ciil waxay ka qabaan mid kasta ee timaado, tii hore ee tagtay xataa ee tan ka horreysay xataa Batuulo meeshay ku arkayeen farna looma dhaqaajinayn. Xataa ada sometime waxaan ogahay aniga habar habrahan kaam kale habar ka mid ah hadday iswaalwaasho banaankan keenayaa, habar ka mid ah baa waxaa loo wada jira caalamka markii la aadaya hooyooyinka qaranka loo wada jira. May fahamtay? Oo Ukaadi, hooyooyinka abar ka mid ah waxaa la dhihi jiray hooyooyinka qaranka ee islaan ahaa nala socota.
Aniga
Islaantaana waa hooyooyinka gabdhaha qarankay matashaa, maamooyinkay matashaa. Wixii ay soo hesho ayadaa qaadan jirtay. Camera waa u furan yahay islaantaas, waa lagu naas nuujinayay. Okay.
Waan ogahay de, waa midda aanba kuleeyahay Farxiyo Batuulo. Anigu weligay miidiyaha inaan ka arko ma life ma arkin, laakiin waxa keliya oo aan gabadhaa ku arkay baaris baan ku sameeyey, intaasaan la socday, taaka taakaan ula socdaa waxay samayn. Waadna ogtahay oo wax badan oo baarisaan baa jirta. Walaal, gabadhaasu inta badan dadka masaakiinta, waana midda lagu nacay, waana midda keentay in midda
Ha, ma la rabo, ma la rabo dadka indhaha furan, dadka indhaha furan ee dowladnimada ama dadka shacabka isku soo jiidaya. Batuulo guriga ay joogto 300 oo gabdhood kor bay u dhaafeen gabdhaha jooga. Inta kor ka timaada ee gabarnimo u timaada, hooyanimo Soomaaliyeed u timaadana, ciiddaas waa ka badan tahay, ama dal iyo dabad ha joogaane. Okay, habrahan kule civil society-gan xukunaa daawo ma bixiyaan oo dad lama xisaabtamaan oo sartaan caawa gabar Soomaaliyeeda iskale hooyo masaakiina lagu haya. Ayaguna at sometime waxay sheeganayaan civil society-gi inay yihiin ay sheeganayaan. Bal adaan kuu dhiibaya, isku kay qabadsii. Waa fahmi waaye aniga gabadhan dadka masaakiinta haysa miyaa saxsan oo dadku ay kor dhooban yihiin, mase waxaa saxsan habartan makaroofiga ah oo xaaraanta say u cunaysa barqiya yeelatay?
Walaal, aan warkuu sheego, Batuulo waxaa meesha laga raacay oo lagu wada. Anigu intaa waxaan arkaya Batuulo qofkii taga iyadaas soo dhaweysa, dhalinyarada iyadaa sabood garaysa oo moralka u dhista, qofkii xanuunsan iyadaa ilaalisa oo meeshaas iyo gurigaas ay leeyahay wax u tarni bay ugu ilaalisaa oo guriga usoo hoydaan. Meesha horta lagu eedayo Batuulo, lagu nacay Batuulo, waxa weeye maxaad u caawinaysaa dadkan? Dadkan waa ATM ka iyagii aynu ATM ka dhigano, iyaynaan wax u qaban. Iyaduna taasay diiday, iyaguna taasay ku diiday. Naagahaanuna midaasay ogol yihiin. Waana si dee Batuulo farana lagama hayo, kuwan faraa laga haya. Waxa keliya oo keenay kuwan xaaraantay cunaan. Batuulo xaaraanta ma cunto. Batuulo waxa weeye qof intaasoo jeer baa arkay. Dhalinyarada u fiirso, Batuulo hadday ciyaartoy tahay iyo hadday qof kaleeto oo maaragtay la rabo in kor loo qaado, iyadaa dhex taagan. Qofkii yimaado iyadaa dhex taagan. Dadka liita iyadaa u hadlaysa. Naagahan aad aragtay ee NGO iyada wada haysta, weli ma arkin iyagoo xataa maalinna qof miskiinana caawinaya, wax dan ama dhalinyaro ama bulsho ahna ka hadlaya. Marka midda lagu neceb yahay oo lagu diidayo Soomaalidu maanta waxay noqotay tuuga keliya, walaal, ay ilaashataan tuuga keliyaba u taqaanaa qof qiimo leh. Taas way ay marka iyada far keliya uga dhigeen. Waana arkaysaa in loo midaysan yahay, in loo midaysan yahay.
Mid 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 kalena waa kuugu darayaa, mid kalena waa kuugu darayaa.
Kaadi,
Habre waxaa jira xarunta Ibleyska fadhiya. Ani xildhibaannamo dheh, xarunta Ibleyska fadhiya. Habrahan NGO-yada lihi kulligood guriga hooyooyinkay wada taagnaan jireen waagii hore intaysan ilbixinaysa waxba ahayn.
I know.
Jaranjarada ay ka soo bilaabeen oo hooyooyinkay ka soo bilaabeen. Saaka markay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin xoogaa xaaraana ay isugu toostay, ilaan xalaal ma haystaane, xaaraantii isugu toostay bay waxay ka dhex arkeen inay focuska saaraan Batuulo, because Batuulo waana dhal culumo, dhal wadaad weeye. Aabeed waa shiiq, Allaha u naxariistee, ayaduna waa qof Ilaahay ka baqaysa. Marka Batuulo maadaama ay soo mareen oo ayaga ay la shaqayn jireen, gacanyaro ay u wada ahaayeen, meeshaana ay soo wada aruureen, waxay isleeyihiin Batuulo waxay idinku tahay caqabad meel taagan, because qarankii ay ilaalinaysaa. Batuulo waa dhal qaran, because qarankay weligeed usoo shaqaynaysay.
Farxiyaan warkuu sheego, Batuulo waxa looga cararayo, walaal, waxa weye qofku markuu wax kula cuno wuu ku yaqaanaa. Waxay ogyihiin Batuulo inayan xaaraanna cunayn, waxa ay raadinaysana masaakiin in loo shaqeeyo ay tahay.
Absolutely.
Naagahaanu meesha inay soo mareen, waxa ay yihiin wax inaga qarsoon maa, waana haynaa. Weliba dadka yagaan maaragtay wax dabagalaa way ka warhayaan. Meesha keliya markay ogyihiin qofta ay ogaayeen inay ogaato ama ay maaragtay sida ay iyagana maaha waxa maaragtay iska celin karee, nimankanay u marayaan. Waad arkaysaa kii xumaaya ra'iisul wasaaraha isku sheegaya wuxuu yaaba aanay jirin, maydkii socday bay adeegsanayaan. Kii kale tuugahay madaxweynaha isku sheegaya adeegsanayaan, mid kaloo askariya adeegsanaya. Way og yihiin in ay maaragtay cid kaleeto aanay ka celin karin, iyaguna ku hagaagin, because way og yihiin 100 ceebood bay leeyihiin, iyada keliya inay ku filan tahay og yihiin, iska daa intaa cid kale. Marka waa inay meelo kale ku gabadaan oo iyaguna dad kaleeto ay u shaqeeyaan si maaragtay ay iyada bal u riixaan.
Laakiin midda ayba keentay in maanta mikrofoonna inta loo xidhxidho ay meel soo fadhiistaan, ay dhahaan cod soo duub, ay maaragta kolba meel isku qaadaan, mar ra-iisul wasaaraha keensadaan, waxaa keenaya ma la tartami karaan, because qofku markuu tug yahay dee kulama hadli karo. 100 ceebood uu leeyahay, alaabtuu xadaa ag taalo, wixii uu xaday buu wataa, qoorta u suran, ma kula tartami karo. Taas way ay Batuulo aanay keligood ula dhiilgarayn karin. Laakiin taas uma soconayso. Batuulo mar kasta iyadaa ka reynaysa, because Batuulo waa qof Ilaahay taqaano, waana qof ummadda u shaqaynaysa. Qofku wuxuu rababa ha cuno, wuxuu rababa ha sameeyo, laakiin qofka horta muxuu majority-ga qabtaa baa lagu xisaabtama. Batuulo dadka ay hayso iyo gurigaan arkay aniga sawiradiisa la iisoo diray, dadka ku nool baan hayaadna waad ka war haysaa, waaba tagtayba walaal, anoo halkan joogo weligay tegin baa ka war haaya Batuulo. Marka midda keliya ay rabaan waxa weye Batuulo hadday afka furato, waxay hadba Batuulo uga daba wareegayaan, uleeyihiin cod soo duub, codkeeda u adeegsanayaan, microphone uga daba qaada, wax kale maaha. Waxay isleeyihin hadday inii soo fadhiisato runta sheegto, mana gabato dee Batuulo, inay ceeboobayaan bay ogyihiin iyaga iyo kuwa ay wataan oo u shaqeeyaan. Naagaha marka kool bakiska ah waxaan leeyahay hadday ceebtooda rabaan inay asturaato, iyagoo sodoha ah, iyagoo dabadooda iyo fuftadooda intaa la eg tahay, adeerayaal isaga fogaada gurigaa iyo Batuulo isaga fogaada. Wixii kaloo aad cunaysaan ama aad hore cunteen ama masaakiintan NGO-yada aad ku haysataan, maalinteeda laydinla xisaabtami doonaa, wayna imaanaysaa. Batuulo iyada oo hooyooyinka madax u ah, weligay ma arkin Batuulo oo meel loo diraayo. Waa runtahay, naagaha waxaa loogu diray yaa dira? Nin baa dira. Ninkuna muxuu yahay? Waa daba dhilif tuuga. Yuu adeegsadaa ninku? Naagta uu adeegsado keliya buu ammaanaa oo meel u dira. Haddaa aragto nin naagu ammaanayo, waa miduu ama farakahayo ama wax ku haysto oo iyada faa'iido ku qabo. Qof aanu faa'iido ku qaban cidina ma ammaanto. Hadday qof aan faa'iido lagu qaban ama runta sheegaya ama leh aynu dalka u wada shaqayn la ammaanayo, maa la ammaana Batuulo? Maa gurigaas waayo waxa la isku haystay guriga hooyooyinka oo keligiis ka soo haray, wixii adduunaha la wada gatay, meel ka banaan aanay jirin, dhaqaalo lagu kordhin, waxba lagu samaynin, in maanta la yidhaahdo waa gadanaynaa, adeer ma yeelayno, de ma yeelayno. Anigu marka baaqaan u dirayo waxay tahay, adeerayaal, idinkoo booga leh, idinkoo qaawan oo aanu marada idinku hayno, ha iska qaadinina marada aanu idinku hayno. Waxaan leeyahay iskaga fogaada. Waa haddii aad rabtaan inaad sharaf u noolaataan, waa haddii aad rabtaan inay ceebtiinu asturo. Haddii kale soo maaha wixii aynu kala hellaynu leenahay. Anagu miidiyahanaan fadhinaa, Ilaahay baana na siiye meelo wax lagu soo bandhigo. Intaanu idin soo bandhigno baan weliba sida ay tahay inay soo bandhigana. Haddii kale soo maaha wax kaleeto annagu idinkama rabnay. Gabadha iyo gurigaa isaga fogaada, gurigaa iyo gabadha isaga fogaada. Ra'iisul wasaarena waxaan leeyahay ma imaan karto.
Haddaydnaan hiil u taraynin. Hadda waxaa jira gabdhaha magacyada clipkan horta waa clipay ayaga dhexdooda aan kasoo dhexelay, habrahan maafiyada oo makrofiyadan kasoo dhexelay. Maamo waxaa ku jirtay ila soo hadashay oo Shariifo Cadow la dhaho. Waxay tiri aniga gurigaan haweenka haweenaan ahay, hooyaan ahay, ee gurigaana gabdhaha Soomaaliyeeda iskale. Anigu waxay tiri dadka waxaan ahay tiri gurigan gabdhaha Soomaaliyeed in loo daayo aan laga faragashan qabaan ahay. Juhdi badanna waa gelisa run ahaantii oo hooyo aad ula dadaasho weya.
Hadday taa gelisa maxaa dhex fariisiiye? Maxaa kusoo daray?
Maya, ayada magacii lagu daray magaceedii unbaa raacay meesha. Marka maamadaas waxay igu tiri anigu beri baan ka ahay inaan sar gabdho Soomaaliyeed ay leeyihiin intaan dad ugu hormara ay tiri anigu aan beeciyey tiri xasha abaryaray. Marka maadaama ay isoo wacdo ila hadashay magaceedana meesha ku jira.
War baan okay, war baan kuu sheegaya abahay. Qof kastoo meeshaa ku jira, anigu liiska waa haya, videogaan haya, wax walbaan haya, waa ogtahay. Qof kastoo meeshaa ku jira meeshaas wax qayb buu ku leeyahay. Hadday marka rabaan, dhegeyso, ma dhegeysaan, kuu dhamaya.
Maya, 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 yacni Nadiifa dhegayso.
Hadday rabaan inay ka haraan, qofkii ka haray wuu ka haray. Annagu waxa keliya aan rabno waxa weeye in banaankaa laga maro, in meeshaas wax kaleeto annagu xoole kama rabno, annagu ma gadanayno, dhaqaalo kuma qabno, laakiin annagu waxaan leenahay masaakiintaan arkay iyo dadkaa arkay ee meeshaa ku nool ee magaca hooyanimada ku jooga ee guriga hooyo waa meel lagu soo ururo, guriga gabdhaha keliya meeshaa ku degan, in ammaanka loo siiyo. Maxaa kuwan tuugada ah hadday maanta halkaa ka baxaan oo ammaan siiyaan gabadha ay guriga, annagu wax kaloo aan u haysano male. Laakiin hadday diidaan, midii diida ama midii dhahda anigu waa ka harayna, waan ka haraynaa tii, laakiin weli daba socota, annagu taasaan daba soconnaa, annagu taasaanaan daynayn. Hadday marka iyadu ka hartay, annaga meeshaasay nooga ammaan helaysaa, because annagu awalba xoolo iyo dhaqaalo iyada gaara iyo wax gaaro iyada aan ku haysano ma laha. Waxa isu kahay keenna gurigaas iyo masaakiintaa ku jirta waay. Hadday banaankaa ka marto, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, banaankaa ka mar. Weliba ha banaanka ha ka marin, maadaama aad kuwan liiskooda ku jirto oo u olole sidii oo garab istaag qofta la yidhaahdo Batuulo, garab istaag.
Na garab istaag oo masaakiinta iyo dadkaa liita garab istaag oo halkaa kasoo jeenso.
Shariif Cadow.
Kuwii kaleeto oo maaragtay hadda ka dambe ka harana, anigu waxaan leeyahay Nadiif Qaran ahaan ha garab istaagaan Batuulo iyo masaakiinta oo siday shalay dulmigaan u garab istaagnaayeen xagga ha usoo garab istaagaan.
Ma Nadiifoy.
Midaan la xisaabtamaya.
Nadiifoy, labaan u kala saaraynaa isla gabdhaha. Qayb waxaa la yidhi gabdhaha, qayb waxaa la yidhi gabdhaha waa gabdho Soomaaliyeed oo lagu soo daray magaca, inkastooysan ila soo hadlinin. Habraha qayb baa ugu daran waa islaamaha kaamam kale. Kaamka Weedow la yidhaahdo waa kaamka ugu weyn.
Laba naagood baa ugu daran.
Laba.
Naagood baa la ahay, laba naagood oo video maray noqotona live waa usoo gelaa oo waa iska yara mashquulsanaa, laakiin labaa ugu daran. Kuwa kaleeto Maxaa raaciyey?
Okay.
Maxaa raaciyey? Qofka qaanka waa la iska qabtaa. Way Batuulaba ma garab istaagne, gabadhahan ay u garab istaagan yihiin. Anigu su-aashaasaan u qabaa. Haddaad taqaano ama ay kula hadlaan, u sheeg waxaan ka rabnaa. War way dhinacan gabadhan masaakiinta hala daayo oo guriga masaakiin baa ku nool oo magacii hooyooyinku wataa oo waa meesha keliya oo aanu ilaashano qolofkiise, masaakiinta liidatana aan keensaneyn noo daaya bay halkaa la taagan tahay. Way ay iyada u garab istaagi lahayn, xaggana u garab istaagen, haddana keenaysa inay ka baxaan. Anigu midda aan rabo taas waa midda aan
Okay, mid kalaa marka ku sheegaya, haddii arrintaani ay kululaato, maadaama Maraykanka aad joogtid, akoon inaan furno oo aan $1 ku yaboohino, sidaad u aragtaa?
Walaal, annagu wax kasta oo Batuulo horta naagahanaa meel saaraynaa. Horta arrinta waa inaan salkeeda soo goyno, waa inaan baaris baan ku haynaa, adna waa ku haysa, adna waa ku haya. Arrinta horta salkeedaan goyno. Waxaan rabnaa liiska naagaha fidnada wada ee kuwan ay adeegsanayaan ya ee ma rabaan in la adeegsado inaan helo. Markaan kuwaa helo, waxa weeye sida aanu u garab istaagi lahayn waa iska caddahay in gabdhaha la garab istaago, Batuulo in la garab istaago, Batuulo inay la timaado balaan ay masaakiintaas aan arkay ee indhool kale ee curyaan kale ee kuwa aan hadli karin baa ku jira, hadli karin, hadal kasoo bixi karin, oo anigu gacmaha meedaara marka wax la siinayo baa meeshaas jooga. Dadkaas marka sidaas ay meesha ku hayso, Batuulo waa inay la timaado sidii loo garab istaagi lahaa meeshaasna. Qof kasta haddii dowladda mooryaantan meesha joogta ay usoo dhigatay, adduunkaanu u bandhigaynaa.
Waa inaan loo yara qabsanaa, waa inaan loo yara qabsanaa.
Adduunkaanu u bandhigaynaa, adduunkaana ka qabanaynaa, diyaar baana u nahay. Wixii aan samaynaynaa, anigu waxaan aaminsanahay inaynu si sira oo qarsoodi ah oo inoo gaara aynu ololahaas u gallo, wixii aynu samaynayno iyo waxa aan samaysanayno aynu u qabanno. Taasaan anigu aaminsanahay, maadaama ay yihiin mooryaan tuuga ah oo isbahaysatay. Naagahan NGO ga haystana iyaga nafkoodaan dacwo ka gudbinaynaa, looyaraan u qabsanaynaa in lala xisaabtamo. Bal waxaan ay hayaan iyo waxaan masaakiinta magacooda ay ku qaataan, iyagaa banaanka iskeeneen. Annagu awal ma haysanin, iyagaa banaanka iskeeneen. Waana faynaynaa, waana dabagelaynaa haddii aanay ka bixin waxa ay ku jiraan.
Maya, gar iyo gardaro, gar iyo gardaro waa dabagelaynaa, gar iyo gardaro, gar iyo gardaro kama harayno.
NGO-gan masaakiinta magacoo iyaga inta lagu qaato maantana lagu burburinayo, meel walba nalaku baabi'iyey baan rabnaa inaan horta naagahan horta waa saa u daba dhiganay, adduunkaana ku dacweyna, looyaraan u qabsanayn. Waxaana aaminsanahay Batuulo inay xal keento, meelo hoose oo inaga inoo gaarana aynu samaysano, ka dambena wixii aynu samaynayno inagoon qofna la wadaagin aynu tallaabo ka qaadno. Iyagoo tuuganimay wax ku dhameeyeen, tuuganimay wax ku baabi'iyeen, tuuganimay adduunka ku dileen. Naagahan horta waa inaan meel la korro, sababta NGO waa naqaanaa meelaha uu ka diiwaan gaashan yahay, siyaabaha uu wax ku helo, sida iyaga loogula xisaabtamo. Taa horta waa inaan meel saarno. Maxaa kuu soo haray gurigan gabadhan sida aynu u difaaci lahayn dadkaan arkay ee meeshaa ku nool waa inaynu u istaagno. Anu marka Batuulo waxaan leeyahay garabkaagaan taagannahay, wax walba oo ay diyaana waa kugu garab istaagaynaa, wax walba oo maaragtay xala oo aad kaga adkaan kartana waa kugu guushana adaa iskale, because dulmiile annagu qabiil maaha waxaanu u ordayno, annagu qabiil maaha waxaanu saboodgaraynayno, annagu waxaanu saboodgaraynaynaa qof alla qofkii dulman iyo dalka yaga wax alla wixii burburinayo iyo tuugo isu timi oo xaaraan cunaysa inaan iska celino. Marka anigu waxaan leeyahay Batuulo waa lagu garab istaagan yahay. Horta ogow taas, ogow kuna talagal, maadaama adigu meesha joogto balaankii iyadaa laga rabaa, waa inay si hoose aynu u wada hadallo inagu. Anigu ma aaminsani inaan public wax ka dhigno, taas ma aaminsani, sababta ah waxa aan la dirirayno waa musuq, waxa aan la dirirayno waa dad ba'ay oo hoogay oo xaaraan oo rag iyo dumara oo madaxdii ugu sarraysa ku jirto, ra-iisul wasaaraha ku jira, xildhibaanadiyaa ku jira, maxay ta guddoomiyaashiyaa ku jira, kii ugu sarreeyaa ku jira, sirdoonkiyaa ku, waa tuuga isu timi. Tuuga isu timina banaanka wax loogama qaadee, sida ay wax u baabi'iyaan baa iyagana loo baabi'iya. Anigu taasaan aaminsanahay, wax badanoo waxaas waa ka oqaanaa. Waxaan leeyahay marka Batuulo Meeshan waa meeshay godka ku gallahayn. Batuulana waxaan leeyahay, adeer, dereg hadday u dhimato iska daay, qodax hadday muddo, wallaahi oo bilaahi idinkaa u xirxiran, idinkaa u baaba'aysaan. Maantana ma aha adduunku maalintii ashuunka laysugu aadaami jiray. Maanta adduunka taag hadda meesha anoo fadhiya ba adduunka meesha u dambaysa emailkan u diraa u tegaya. Marka adeerayaal, waxa weye iskaga fogaada guriga. Idinkaa haddaad noloshiina rabtaan isaga fogaada guriga. Wixii kalood qodanaysaan qabuuradiina qota, naagihiina fayta, xaaraantiina cuna, dalkaas aad gadateen gata, ilaa cid idinkula xisaabtamaysa malehe. Laakiin gurigaas adeer kana gumaystaa noo dhisi doona. Kuwa aad badaha ka iibsanayna gumaysatay baan rabnaa masaakiinta inay u dhisaan, weligood meesha ku hayaan. Iskaga fogaadaan leeyahay. Adigana waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meesha lagu ba'ay oo lagu hoogay oo laynagu jabiyo oo wiilashayada lagu baabi'iyo oo annaga nala ku kala qaybiyo, qabiil nalo ku kala fariisiiyo, war annagu gabdhahaanu nahay, qabiil ma lihin, laynagu diro idinka waayo. Waxaan leeyahay gabdhaha inta wax garanaysa, adeer, xisaab baa soo baxday. Annagu hadda ka dambe nin ama madaxweyne hore ha soo maro ama mid hadda jooga ha noqdo ama mid soo socda ha noqdee, nin dambe oo aan annaga naga fikerayn oo wax taladayada qaadanayn, anigu kolley halkaasaan taagnahay inaanan mar dambena saboot garaynayn, wax dambena aanan. Laakiin qofkii danta dhalinyarada iyo danta masaakiinta iyo danta dalkayga ka shaqaynaya, kaasaan garab taagnahay. Anigu kii aan u arko inuu maaragtay fekerayaan garab taagnahay. Waxaan leeyahay aan midnimo la nimaadno. Batuulana waxaan leeyahay arrintaas si deg deg ah waa inaad war nooga soo siiso hawlaha sidii aynu wax uga qaban lahayn iyo waxa jira. Dee hoosna waan u wada hadli doonaa insha Allah. Farxiyo, waxaan ku leeyahay waadna mahadsan tahay, laakiin ha ogaadaan naagahaas ammaan hadday rabaan oo nabad rabaan oo rabaan, ha iskaga fogaadaan Batuulo iyo gurigeeda, ha isaga fogaadaan.
Adaa mudan.
Kaasu wallay ka tahay waa si waxa weeye waa dab miyaad laqi kartaa intaad afka geliso? War waa dab.
Maya.
Wallahi inaydinaan laqaynin ee waad ku gubanaysiin. Ceebihiina qarsoon baana banaanka ku imaanaya. Dowladda haddaad tihiin iyo haddaad dabadhilif tihiinba, adeeryaal, isaga fogaadaan leeyahay gurigaas iyo dadka masaakiinta isaga fogaada. Dailyna waa inii soo fadhiisanaynaa, life baanu inii soo furanaynaa. Mar kastoon wakti helana sidan baan idin karbaashaynaa. Anigana maalmaha aan fasaxa ahay ama aan arko adoo ku jirta waa kusoo wacaya. Haddaan arko adoo ku jirta, walaal, aad baana kaaga mahad celinaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxgaradkaana sida ay si ka badan baan ka rabaa.
Adigaa mudan.
Batuulana waxaan leeyahay jir oo joog, qof agtaada soo mari kara male. Gurigaas si alla saa ugu dagaalami karto ugu dagaalan, si alla sida aad maaragtay wax uga qaban karto uga qabo. Annaguna garabkaagaan taaganahay, dibadahaan kuu joognaa, waa ku garab taaganahay, dhaqaalaan kula garab taaganahay, cod baan kula garab taaganahay, wax walba ood u baahato annagaa kula garab taagan, sirdoonnimaan kula daba taaganahay. Adeer, keligaa ma tiid Batuul. Haddii la cunay wax walba oo la baabi'iyey, annaga nalama cunaa. Annagu annagaa isdhignay meesha. 10 haddaan noqonona, 10-ka iyagaasaan aaminsanahay inaan ku filannahay dayusiintan iyo tuugadan iyo naagahan xaaraanta ku barbaraday ee mikrofoonada soo qaatay. Annaga intay soo wada cayibal, ilaah baan kugu dhashay, kulli waa fiiri intay la egyihiin. Kuwa ay ku magaca ay wax ku qaataanna fiiri, meelaha ay matalaan gogol gare ama raadi. Waa aragtay, waa tagtay, waa soo aragtay siday u yaalaan iyo dadka ay joogaan. Marka halkaasaad ba ka garanaysa inay xaaraan meel lagu gaarin. Iyagana Ilaahay baa banaanka keenaya, waana garab taaganahay. Batuulana waxaan leeyahay keep going, sidaa u hadal, ha gabanin. Weliba miidiyaha imowe si toos ah codkaaga si aanu ugu dagaal gallo, cid ku taaban karta malehe. Miidiyaha imowe, waxa jira waxba ha qarinin, runta sheeg. Geesiyadna waa tahay, dad sharaf lena waad ka dhalatay. Gabdhaha Soomaaliyeed baana qabiil kuu ah, adeer. Gabdhaha Soomaaliyeed inta wax garanaysaa qabiil ku ah. Annagu haddaanu gabdhaha Soomaaliyeed nahay qabiil ma lihin. Annagu annagaa qabiil tii dayuusada oo dabadhilifada oo fara laga haayo oo iyadu isdulaysana halkaasaan marinaynaa. Tii annaga gabarnimo noo ogol oo wiilka yaga iyo kaayaga dulman rabta inay dhabta saarto, hooyanimo diyaar u ahna, diyaar baanu u nahay, waana taageeraynaa, waana garab taaganahay. Adigana waxaan kuleeyahay Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido, cadowgaaga Allah jabiyo.
Aamiin. Aamiin.
Jir oo joog baan kuleeyahay, Farxiyo abaay.
Aamiin. Thank you, abaay macaanto. Ay, adaa mudan, abaay macaanto. Ay abaay, ay abaay. Maasha Allah, taas waxay ahayd Nadiifo Qaran oo maanta chance u heshay, maasha Allah, afkaarteeda inay gabdhaha Soomaaliyeed u gudbiso. Anugu dadka markaan soo qabta warka waaba iga kala luma. Waxaan jeclahay inaan keligay, alxamdulilah, laakiin qof kasta oo walaal ah in warka la siiyo oo warka lala kaashado oo qofkii waxaysta lala sameeyo aad iyo aad. Ninkii Siciidani ahaana guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Cadowgii waa soo baabi'iyey.
Buurihii dadkii ku jira, xawayaankii ku jira waa ka saaray. Guul iyo gobonnimo reer Puntland, guulaystaan idin leeyahay. Maxaa soo haray? Odagii Xasan Dhurwaa ahaa, Xasan Dhurwaa iyo abrihiisii, habar dambe oo busku dambe inta shiisha, habar dambe oo busku dambe inta shiisha ummad ku tiraahda ciidan baa wax la siinayaa, beenaley beenaley dhashay baanu u aqoonsanaanaynaa. Habar dambe, anuu habar dambe maba arki karo, maragle maba arki karo, laba indhood aan leeya ma saari karo. Habraha NGO yada lahoo muqliga inta ku naaxay, dadka dhiigooda ku naaxay, innaga iyo adigkana meesha layska dacweynayaan wada tegaynaa. Habar dambe hadday ummad dambe oo islaana dhibtaan ku iri, beenaley iigu yeera. Wada dhuunta oo kala dhuunta oo isku dhuunta, adinka idiin taalla. Odagii Xasan Dhurwaa ahaa marna Etoobiya usii ordaya, marna wuxuu usii ordayaa Masaari. Masaarina dad buu u dirsaday, gabadhiisii iyo dad baa sii ordayay. Xamar dhinac waa la xaraashaya, waa la gadgadanaya, waxaa lagu leeya ganacsada hebel baa laga gada. Beenta iyo barbagandada Ilaahay iyo rasuulkiis kuwa rumeeya ma aha. Waa gaan gaan dhalay oon dowladnimo haykalkeed aqoon. Ninka caawa marna masaajidka ka dhawaaqaya dhacoo kale, marna masaajidka cagafka gelinaya. War makaasaa diin islaam haysta? Adikaan idiin dhiibaya, makaasaa diin islaam haysta? Habrahan munaafiqiintaana gadaal ay kasoo wada riixayaan, ay meel u wada fadhiyaan, NGO-ga wada dhiiqoo dayusiinta wada kalaabta isku timid. Xasanow, Etoobiya kuma aaminayso, anaa ku iri. War aniga iga dambeeya, qof aniga iga dambeeyaha weydiina Abiy Axmed intuu adiga ku aamino, hadduu ku aaminaa ku iri, beenaley aniga igu yar. Abay Axmedow, Xasan Masaaridii cid buu u dirsanayaa, ciidankoodina Afrikaankaa ku daray. Afrikaanka najaasta najaastu dhashay baa ku darta. Annaga waddankayaga Afrikaan baaban uga guuraynaa, eeda idu dhashay Afrikaan baa uga waxay sameeya. Xasanna aduu kuu soo socda. War ugeeya kii Abiy Axmed ah, ugeeye. War aawa kuwii meesha ii fadhiya? Ugeeya Abiy Axmed. Abay Axmedow, Xasan waa beenaale, Xasan waa qaa'inkii, waxba yuu kugu dul ooyin, waxba yuu kugu ooyin. Xasan waa beentiis, Xasan duuflaal, Xasan masaajid burburiye, guryo baabi'iye, Xasanoo maatidiisii dilaya. Miyaad Abay Axmeda war weydiinaysaa? War ma Xasanoo saaka masaajidii lagu cibaadaysanaya baabi'inaya dad weydiinaysa? War ma Xasanoo qabuurihii u tago canshuur weydiiya wad weydiinaysa? Aaw kii xumaayo Abay ah? War ugeeya Abay yaa. War ma Xasano waxaad weydiinaysaa gabdhihii Soomaaliyeed saa timaha ugu dhegan, madaxa ugu dhegan, miyaad dowladnimo weydiinaysaa? War ma Xasano waxaad weydiinaysaa afar habrood oo dayuusiin ah, dayuusiin oo inta madoobaaday madoobaadaan ku idhi yaa candhooyan bushuq bashaq leh baad war weydiinaysaa Abay Axmedow? War ninka gurigiisii baabi'iyey miyaa adiga talo kuu haya? War u geeya kii Abay ahaa, balaaya cirka kuula caraabi weyse aawe. War Xasan waa beenaale. War Xasan inuu ku gaaduu rabaa yaa Xasan. Xasan inuu ku gaaduu rabaa, waa beentiis Abay Axmedow, wallaahi waa beentiis oo bilaahi waa beentiis. Oo Xasan waa 70 qoys oo isku dhex nool oo xagga weji ku leh oo halkan weji ku leh oo ibliisoo annaguba aan ka yaabnay. War Allah Allah, adduunya Etoobiya markuu kugu yimaado xabsi dhakab ku sii. Caawi kii Abay ah, wallaahi bayse Soomaaliya kuu imaanayn oo cududay kugu timaada lahayn oo awood ay kugu timaada subaxa saakaya lahayne. Xasan xabsi dhab ku siiya. Iimaanka Alla idinka qaadi. Xitaa ninkaan maalin walba idinsii marmaraya oo idinsoo marmaraya, yaa ninkaan idinsii marmaraya oo idinsoo marmaraya muxuu ahaa? Ninkaan aad rumaysanaysa Abay Axmedow muxuu ahaa? Ninkaan soo moogid beenaala inuu yahay oo 70 qoys oo isku dhex jirta uu yahay. War ninka gurigiisii ku fashilmay, gurigu isagoo joogo ku fashilmay, wallaahi haddaad aaminta adaa madaxa ka jirin. Abiy Axmed u geeya caawa. Dayuus baa tahay, wallaahi madaxaad la adahay. Waxaan annagoo Soomaaliya Xasan hay weynay iyo afar habrood oo najaas ah oo tuugooyinoo bambad weynaatay. Waxaan ku leeyahay meel walba ganacsadaa gadhay, ganacsadaa la gaday, cagaf cagaf inta masaajidadii la geliya. War waa maxay ganacsadayaashan aan dhargayn oo aabood waso halka beeloo Xamar inta ku faalashay wada degano? Maxay ahaayeen xaaraanta isku timid? Wallaahi baydna qaadanayn oo bilaahi inaydna qaadanayn. Hadday tii Rabbi ii timaadana niman idinka soo dhigayaa jooge, kumi aad leedihiin haddaad iska gelisaan, wallaahi baan la idinku dhaafin. War ninka caawa isbaysiga jajabinaya miyaan caawa dowladnimo anigu aan weydiiyaa? War ma ninka taalooyinkii waddanka usoo halgama burburinayaan anigu caawa dowladnimo weydiiyaa? Fawaaxishka odaga xuma cagaa qaroofana dayuuska ah Xamse Badow, Xamse Duuflaal miyaan anigu waxaan weydiiyaa dowladnimo aan weydiiyaa? War kuwa nala degano Afrikaanka oo war mawaydnaan u jeedin waxaan kalaabta ahu kalaabtaan miyaydan arag? Maxaa kugu dhacay Abay Axmedow? Ma waxaanaa dowladnimo yaqaanaa? War waa beentiis, waa beentiis. Xasan waa beenaale. Xasanow, teendhadii baad ku aruuraysaa. Daara shaqa fiicadaa la dhigaya, daara shaqa fiicadaa la dhigaa, teendhadaa gelaysaa. Ceegana bartaa inta lagugu dhego, Soomaali weyn oo kugu dhegto, dhan kugu dhegto baa xisaab lagula soo fariisanaya. Dayuus fooqal dayuusa baa tahay, caga qaroof, xaaraanta cune, ma yaxyaxe. Dowladaha dal heshiis iyo dunia heshiisuu yiri. Asuu marna wuxuu kusii noqday dowlada aan is arki karin uu isku keenaya. Makaasaa siyaasadu? War makaasaa siyaasadu? Kalab baa tahay, beenaalo ah oo qaa'in ah oo qaa'inun waddan ah. War dadku sirdoonkoodiyaa ku og dowladaha aad u tagaysid oo aad jilbaha dhulka u dhiganaysa, sirdoonkoodiyaa magaalada Muqdisho wada fadhiya. Haye, oo wax walba la socda. Ninka ilmihiisii iskooladoodii baabi'inaya, ninka ilmihiisii iskool jira guriga cagaf cagaf gelinaya, ninka qabuuro baabi'inaya, ninka masaajid baabi'inaya, ninka masaajid ka dhawaaqaya, ninka guri gabdho Soomaaliyeed ay leeyihiin inta usoo labistay leh gurigaa waa laga guuraa, waa laga tagaa, in la dhisaa la rabaa, hoos dukaamaa laga dhisaa, korna hoteelaa laga dhisaya. Leh miyaa dowladnimo anagu weydiinaynaa? Markaasaa dowladnimo la weydiiyaa? Aryullaahi baraarka diyuuska afar habroo qaxbooyin ana waa daba ordaya. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday noo civil society-ga, civil society-ga naag lamaba maqli karo oo magaalada Muqdisho joogta atoror maba maqli karaba. Civil society ma idin shaydaamaad wada tihiin. Mid mid baan idin baacsanaya. Habar walba historygeeda anigu waan ogay. Kuwa hooyooyinka inta lagu kaxeeyo dowladda midii ka horreysay, haddana kuwa Xasan Shiikhaa lagu kaxeeya oo la yidhahda hooyooyinka qarankaan nahay, hooyooyinkii gabdhaha Soomaaliyeed nahay. Haddana kuwa Xasan Shiikhaa lagu wadaa, shalana habartii lagu wadayay anigu waa aqaanaa. Haye, markaasaan kuwaas wax weydiinayaa miya? Marka habar tuugo ah oo 40 sano ummadda dhiiggeeda dhaqaysay iyo oday dhuuqaya 40 sano ummadda dhiiggooda baan saaka anigu dowladnimo idin weydiinayaa. Ganacsadihiinaa tuug ah. Wacalaykum assalaam waraxma. Ganacsadaha magaalada Muqdisho jooga tuug tuug dhalay ah. Habraha fadhiya ee kaamamku inta u furan yihiin ee suuqa Bakaaro cunada geeya ee dadka masaakiinta laga keenay baa tuugooyin ah. Waxaa tuugo ah kuwa gobolka fadhiya, tuugooyin wada ah, kuwa biskutka inta shiila, biskutka inta shiila ee geela inta qala, geela inta qala ee hilibkooda yaryareeya, qaybna nimanka qudbasirada ku qaba ay siiyaan, qaybna ay suuqa Bakaarood geeyaan baa wada tuugooyin ah. Markaasaad annaga dowladnimo noogu sheekaynaysaan. Adeer, dowlad waa tii la wada leeyahay, xukuumad waa tii la wada leeyahay, dalka difaaciisana mid loo wada ah. Laakiin saaka caqli wa sharcan cid idinka yeelaysa male. Abay Axmed hadduu Xasan inta soo dhawaysto uu u seexseexdo, wallaahi oo bilaahi Xasan waa Tigree. Ninka yidhaa Xasan waa Soomaalina been buu sheega. Xasan waa Tigree madow, Soomaaliba maba ahanba Xasan. Jinsi Soomaaliyeed Xasan male, beer naxa male. Asaga iyo Xamse Tuulo, Xamse Tuulo iyo asagoo beer naxa ma qoraan. Waa ajaanib nala ku soo dhex tuuro. Balaaya ay noo soo dooratay, balaayaa noo soo dooratay. Ya hadhow yaan la idhihine, balaayaa noo soo dooratay. Habra halkaa dhuuntaa wax ka maqlaan, habra halkaa dhuuntaa wax ka maqlaan, odayaal halkaa dhuuntaa wax ka maqlaan, kuwo NGO ah oo habaaran baa dalkii fagax lagu soo siiyey. Caawa marka maanta caawa maxay hayaan? Maalina Masaari buu dad u diraya, maalina Abiy Axmed buu dad u diraya. Laakiin Abiy Axmed waa calaa casaas inuu ku aamino Xasanow, waa calaa casaas oo tima ka soo baxday. Mar madaxtooyada Soomaaliyeedna waa la garaacaya, mar Afrikaanka doofaarta, doofaarta dhasho wada sanka ku aruubka weyn leh Masaari annaga ha noo soo daayaan. Wallaahi Abiy Axmed baan iil iyo hoo iyo intaba dhiirigelin aan ku raacaya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay ninaan Abiy Axmed ahayn inaanan raacay. Aabihii wase tuuga yahay mooryaanta oo isku wada timid oo gaanka ah. Gaan weeye aan haykal dowladnimo aan inaba ka garanayn, intaa ila ay ka garanayaan caawa male. Caawa Xasan Sheekh Siciidani Puntland dagaal bay ku jirtaa. Buuraha dadka Carab yimid, Carab yimid, Afrikaan yimid oo waddankayaga usoo duulimaad tagu caawa Siciidani la dagaalamaya. Dowladda xukuumaddaa waxa lagu leeyahay shidaal looma geynayo oo sahay lama siinayo Oo lacag looma geynayo oo bajad lama siinayo, ayagii baa lagu daawanaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay xukuumadda, dowladda, madaxweynuhu, madaxweyne qaranka way beenaalayaal baa tihiin, daalimiin ah oon Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan garanaynin. Haddii Soomaalinimaba ay jirto, caawa Puntland baa loogu hili lahaa oo madaxweynahooda caawa buuraha uu dhex fadhiyo. Maxaa loogu hilin waaya? Maxaa loogu hilin waaya? Soo Soomaalinala ma ahan? Soo dadkayagii ma ahan? Oo eeladayadii ma ahan? Maxaa loogu hilin waaya? Laakiin Masaarida dadaad u diraysaa, lacagna waxaad ku bixinaysaa Batuulo iyo in guriga laga soo jiido baad ku bixinaysaa. Laakiin dadka Soomaaliga ajaanibka caawa buuraha ku jira oo lala dagaalamaya in la saara miid, because adigaa Shabaab ah, Xamsaa Shabaab ah, Xasan waa Shabaab, ilmihiisaa Shabaab ah, midka cansuurta meesha lagu bixiyo jooga waa Shabaab ee Shabaabka la shaqeeya. Xasan wallaahi waa Shabaab, oo Xasan Soomaali inuusan ahayn gadaal bay garoonkiisa loo aqriyay. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay guri kasta maxaa ku diray intuu Maxamed Siyaad warshada uu suubiyey oo taallo uu suubiyey oo masaajida uu dhisay? Xasan hadduu Islaam uu yahay, maxaa ku kalifay inuu maalin walba baabi'iyo? Maxaa ku kalifay? Maalinna masaajidkuu nooga dhawaaqaya Itoobiya cadow soo jiraana waayo uu leeyahay, marna labada jilboodu inta u dhigtay wiil yar uu asaga dhali karuu tuugaya. Bal aawe, gormee waalanahay? Waryaada, gormee safayowna? Aabihin wase Soomaaliya dhegala, gormee waalanahay? Xasan marna labada jilbood buu u dhiganayaa, halkaana fidnuu ka wadaa. Hal xabo Xasan hadduu Soomaali tarana, hal xabo hadduu Soomaali tarana, qabrigayga aniga guba. Laakiin asagana maxaa kartaa saan saa isugu dheganahay oo saa ugu maroorsana asaga iyo afarta habrood oo dhilikuuriga u eg, afarta habrood oo dhilikuuriga u eg iyo asaga saan saa ugu mardaduubsanahay buu banaanka ku dhacaya. Markaasaa ilaa heer maxkamad la saxiixaya, heeg inta la saxiixaa Xasan la geynaya indhihii noo shanta ah, because xaqii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku maqan Xasan. Ganacsadihii gatana, wallaahi baan ku dhaartay, haddaad qabiilka ugu xooga badan xataa ka dhalatay, quraca ugu xooga badan waa lagaa qaadayaa sarta ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo daafaha dunida joogtaa wax ku wada leh, mid dhinta iyo mid nool. Cargata ganacsada, hooyadiin iyo aabiinba wase eeyayo eeyuu dhalo mooryaanta lagu qabyaaladeeyey. Car car. Xasan caawa wiilal yar yar buu barayaya, marna Siisii buu dad u dirsanaya, marna Abay Axmed buu labada jilbood dhulka u dhiganaya. Anuu naagta og baan ahay. Marna Abay Axmed buu labada jilbood dhulka u dhigtaa, uu ku ooyaa, markaasuu ka ash-ashaa. Hadda xataa hadduu Etoobiya tago, wallaahi inuusan arkayna ciyaalkuu leeyahay qaabile adig. Xasan habarta biyotooniga Xasan kama tago, bal inay lacag ku siiso. Xasan waa halkaa, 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 halkaa weeye Xasan dhuuni. Haykal dowladeed inaba Xasan ma yaqaano. Ninkii ku yidhahda Xasan dowlad buu yaqaanaa, been buu kuu sheegay. Xasan waa baal xumo caloosha ka buka oo timo ku leh oon Soomaali saxiixa aan ahayn. Caawa haddii Soomaali oo dhan ay gubato, ilkuhu saa u caddeeya, inta meel fadhiiso saa ilkaa u caddaynaya, saa ilkaa u caddaynaya, balaaya labada jaqal kaa gash ya saas ilkaa lee. Beenta inta saa u caddeeyo, saa ilkaa leey, waa been. Ya labada jaqaluu saa u caddaynaya, maalinna wiilal yar yar buu u tegaya. Wasiirka midka lagu leeya gaashaandhigu jooga waa Shabaab, goormuu ka baxay? Kan caafimaadka jooga waa Shabaab, kan wasaaradda waxbarashada jooga waa Shabaab, kuwa all everywhere meel kasta ay joogaan waa wada Shabaab. Haye, waa Shabaab, Shabaab. Markaasuu Abay Axmed u tegaya, uu leeyahay Abay Axmed oo ha walaalkeeyo, wiilkaygiyo, Afrikaanaan iskuna dad walaalaho darisaana. Halkaan markuu yimaadana wuxuu loo joojimaa Etoobiya cadaawaad nagala dhexays, Etoobiya kanaa nagala dhexay, ganacsadaa dhulkii gatay, dhulka hala jajabiyo, birima boos ma yahay, hala bukeeyo, ganacsadaa gatay. Beenta waa 70 qoys oo naloo soo diray oo meelu ka yimid iyo wuxuu yahay cid garan karta la arag, oo tuug ah, oo naagihiisu tuugooyin yihiin, oo isaga tuug ah, oo kan kale ra'iisul wasaare beenaalaha qarafaan dhuglaha inta laga shiro, kaas waaba laga shiraaba. Waxaa leeyahay war doqonkii muxuu ku sheekaynaya, doqonkii xunkaa. Gabdhaha keliyo timahaasaa u dhagaa, Xamse tima ku dhagaan u bixiya, Batuulo cayrsade, Xalimo Yaray cayrsade baan u bixiyey. Wallahi dadkaa waxay ku dhaha ra'iisul wasaare xagguu ra'iisul wasaare jooga? Ra'iisul wasaare xaggee jooga? Xagguu joogaa ra'iisul wasaare? Waxaa loo yaqaanaa Batuulo iyo Xaliimo Yaray cayrsadaa loo yaqaanaa. Aawe aa ku tooga saddex ninaa nin kala baxe. Waa haddaa timaada sujuudaan eega kaa tooganaya. Batuulana timaha baa la qaban lahaa, wiila timaha baa la qaban lahaa. Haye, Xamse tima ku dhega gaba haweenka Soomaaliyeed uu timaha qabsaday, Xamse tima qabsaday. Wallaahi baana weligay kulahayn anigu ra'iisul wasaare iimaba xisaabsanaba intaad joogtaa.
Imaba xisaabsanaba. Duuflaalayaal waxaad tihiin, duuflaalayaal aan weligood iyo alood guri inta ku hoyday, aan weligood iyo alood waasa rasuulaan arag baad wada tihiin. Adii Xasan Mooryaan, Xasan sawiradiisa Soomaaliya cawista jecjecan wato, cimaamada halkaa garabkaasaa u saaran tahay, waa ilbax tuulo, ayaga dhan tuulay ka wada yimaadeen. Habraa xucunkaa qaylinayo wii haddaan nahay habrihii aan nahay habrihii haddii aan nahay habraha biskutka u sameeya weeye habeenkii qodbasirada ay ku haystaan. Anigu habaraanan ogeyn lama arko. Habar walba ayadaa kolox koloxle kolox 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 inta tiraa, laakiin naagta bartaan idiin fadhidaa waa aniga. Idin dhaafi maye gebigiin. Naagta idin cayrsataa waa aniga. Haddaanan mid mid idin baacsanaan ku iri biyaha bay baraxdaan ka ahay. Adeer, anu qabiilna maba qoraba, maba qoraba qabiil. Kan anigu dhalay hadduu yahay inaan dariska iyo dadka ka celiyaan xaq u leh oo idhahdo ka fadhiisa waddanka hooyadaa was ka fadhiisa najaasiyo, inaan idhahdaan xaq u leh. Qabiil ani aakhirana waxba ima tarayo. Kan Soomaaliga ah ee maskiinka ah ee la cayrsanaya, la baabi'inayo iyo hantida lagu takrifanayo baan anigu barta u taaganahay inaan soo celiyo. Maalinta yoomal qiyaamana Ilaahay aan idinkula hormarkhaati furo inaan ummadda agoonta iyo dadka dhibaataysan iyo maatada xaqeeda cunaysa daaya inaan idin leeyahay. Maxaan samaynayaa marka? Waa idinka dulbaxayaa. Hehey, waan idinka dulbaxayaa. Ilaahay unba inaan ka baqa moogiya, aadanan weligay uma joojin. Habaraanan dhaafayn, oday xumoo bannaanka inta soo istaaga yar durbaan soo qaataanan dhaafaynin. Habartii habeen niic tiraadana ballan baan ku qaaday inaan historygaagii afaarahaago dhan oo tafatiran aan keeno. Car habartee soo hadasha, car anaa idin cariye tuugayay wada naasaa dheer dheero. Car habar walba inta mara soo weysato idaacad u yartay waxay soo kaa dhigaysaa balaayada gaaska cabta. Batuulo guriga ay joogtana, Batuulo annaga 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 sarta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baale. Maxaa la rabaa? Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogtay, Batuulo waa inaad hiil iyo hoo intaba aad ku wada garab istaagtaan. Gabdhaha fiican ee dowladda ama ku jira ama maxay ay toonay ku jiri jiray ama administrationka iyo dhaqanka dowladnimo yaqaana, Batuulo waa inaad ag istaagtaan iyo gabdhaha la jooga waa inaad xoojisaan. Waana amarkayga, waa amarkayga. Batuulo inaad agteeda inta ka muuqataan ragga iyo dumarka dagaalkooda u banaanka u soo baxo. Car meeshaan isku dilaynay subaxa saakayaan taagana. Abay Axmedna waa ogyahay rag iyo dumarku inay u kala tuuran yihiin caaw. Haye, in gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed ay ishaystaan caaw waa ogyahay. Haye, nin marka gurigiisii ku fashilmaa wiil gurigiisii dhisanaya u tegaya. Midka muslimka ahi Abay Axmed markuu u taga dhaqaale loo geeya, dalkiisaa loo geliyaa, bridge baa la dhisayaa, hoteel la dhisiyaa, garoon la dhisiyaa. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay kaayaga lixda hadda waagii hore uba roonaaba kuwii hore markay joogeen maafiyadii aqoon ya kuwii nabad iyo nolol markay war waa iga soo fakatay markay joogeen baaba roonaa. Habeenkii nala laga siidi jiro, habeenkii laga soo dhoofi jiray. Hadda cadceedii baaba u dabadam bililiqo. Kuwa waxaa helay aboor aan dhargaynin baa helay. Abay Axmedna ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay Ingiriiska eraboorka ku yaaliya asaga waa seem adduunsa kaasima baaxad weynin. Haye, caalamkaa u dhisay. Annagana Xasan 4 shilin haddii loo soo dhiibo asaga iyo habraha kaamamka dadka u furtay, gabdhaha lagu xooga u furtay baa waxay cunayaan, ayagaa cunaya, annaga nagama bad. Markaasay habar walba cara Ilaahay inta ku dhacday waxaa moodaa dhuusadu in maradaydaasoo kale u wada egyihiin madowga. Habar aad meel ka qaadan lahayd kuma jirto. Ninna erboraa loo dhisaya, guri baa loo dhisaya, wadaa loo dhisaya, beeraa loo qodaya, adduunya maalgelin baa la siinaya, abuur baa loo keenaya. Annagana caawa masaajidkiibu caawa isbahaysiga islaamka lagu leeyahay ganacsadaha laga gaday. Ganacsade see ganacsada looga gadi karaa bayd Ilaahay? See looga gadi karaa bayd Ilaahay? Bal ganacsado looga gadi karaa? See ehlu qubuur inta loo tago dhulkooda loo canshuri karaa oo la dhihi karaa dhulkan baalkii waxaa le dowladdaa qaadanaysa? Waa ehlu qubuur intaasoo sane ku duugnayd dalka. Haye, ninka noocaas ayaa hanti u dhiibaya. Caalamkii oo dhan baa nala yaabay. Habraha iyagu waa ordayaan candhada balaqsano, asagii waa ordayaa 70 qoys oo isku dhex rakiban asagoo ah. Ummaddii Ilaahay waa nasan weyde. Dowladnimo ma taqaanaan, fashil iyo facsar baad dhex fadhidaan. Habraha kaamamka u furan yihiinowna ogaada, naagta aan idin dhaafin waa aniga. Midii intay soo wacda itaa farciyay aniga kuma jiro, marwo daayinay aniga kuma jiro, khaliifadda waa daynaya oo Batuulo garabkeeda ka soo muuqatay. Taan ka soo muuqana wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaarta inaanan idin dhaafin. Haddaan idin dhaafo waa anoo dhintay. Sarta lagama kaftamo. Dadka joogaan anigu ogahay.
Hooyada cuuryaankaad joogtaan anigu ogahay, midda agoonta haysateed joogtaan anigu ogahay, midda lixdeeda lixaad aan haysanaan ogahay, midda ilmo Ilaahay uusa siinoo joogtaan anigu ogahay. Lagama kaftamo sarta gabdhaha Soomaaliyeed. Aydnaan bajad ku siinin oo aydnaan dhaqaalo ku siinin oo aydnaan koronto ka bixin oo aydnaan biyo ka bixinin. Wallaahi habartii isku soo taagta oo bilaahi habartii isku soo taagta, waxaan ay ahayn inaana nasriga kaga saarin. Anaa dadka idin baraya, markaasaan weliba xaraf xaraf idin barya, markaasaan weliba idin dulcaayaya, madaxana anaa idinkaga kaadinay. Car habartee Batuulo u tagta ayadoo qof kuma siiya aan la arag. Adina bangiyadiiba xaaraan idinkaga wada buuxda, dabaqyaad wada degantihiin. Gabar Soomaaliyeed waxaad u ogoshiin male, masaakiin baad ku wada qaraabataan. Markaasadnan koobka biyaha u dareen odayaasha aad ka amar qaadataan, ayaguna waa idinsoo diray because sidaa la iska wada hayaa. Mid walba waa NGO, Xasana NGO ah oo Xamsa NGO ah oo waxa wasaaradaha beenta jooga oo dhanaa wada NGO ah. Hal wasaarad oo caawa Xamar ka shaqaysa wallaahi baysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Kulligood qashin baa ku dhex baxay. Mid walba xalaa lacagta qaaday, ordoo iska tag, mushaarkaa lagu siiyaa, waxba la qaba maaha, iska tag. Ilmihiisaa mid walba jooga. Lacagta bajetka Soomaaliyeed ay leeyihiin ganacsadu inta u dhibi wuxuu leeyahay dhulkii ganacsadaa gatay, ganacsadaa gatay. Xasan Haamaan weeye, wax deeqa lama arko, waa aboor aan dhargaynin, waana Shabaab. Xasan waa Shabaab. Abay Axmedow, Xasan wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab oo Xasan waa Tigree. Tigreegii buuna rabaa inuu soo celiyo. Abay Axmedow, iska soo cayri Xasan. Xasan abshir kuuma aanay. Xasan iska soo cayri, haddii kale xabsi dhab ku sii dhab. Wallaahi Soomaali afar beriya qaylqaylinaysaa, kadibna teendhadaan tegaynaa, madaxweynaha suubsanayna, annagana abaalaan kaaga haynaa. Abay Axmedow, markuu ku yimaado kaalay dheh, xabsi dhab ku sii. Maxaa ku qarbuday? Annagana dhibkaana dhaafo, adna dhibkaa kaa dhaafo. Dekadahan waa wada kiraysanaynaa, dhaqaalaha rabnaa annaga, birijiyo inaan dhisnaa rabnaa. Aawa wiilka Abay ah ya dekadahan waa kaa kiraynaynaa, waa noo kiro, kiro, kiro ma taqaanaa? Waa kaa kiraysanaynaa. Midda Puntland baa lagaa kiraynaya, midda Somaliland baa lagaa kiraynaya, tan Jubbaland baa lagaa kiraynaya, tan Hobyaha daarta waa kaa kiraynaynaa. Dekadaha iyaga waa noo kiro, dhaqaalaha nooga soo baxna waddankaan ku dhisanayna. Abaalaan kuugu qabnaa haddaa Xasan naga xirtid. Abay Axmedow, abaal iyo bar, wallaahi oo bilaahi abaal iyo bar baan kuugu qabnaa. Bal carninkee kuu yimaado, kuugu yimaada Etoobiya. Odagaani waa 70 qoys. Masaajid ka dhawaaqe, masaajid ka dhawaaqe. Waa 70 qoys oo isku dhex rakiban. Bilaashuu jilbaa dhulka kuugu dhiganaya, bilaashuu kugu ooyaya, waa beentiis. Xasan xabs dhabsi inta tiraahda isku kaaya keena. Markuu kuu yimaado uu kula fariisto qol inta ugu talageshid, wax musqusha aadaya iska dhig, batoonka u taaba dhab, halkaasay kuugu xaraysnaado. Canjeelo daafidana u dhiib iyo biyo cad. Haye, aawe Abay Axmed baan u wadaa, u yeer. Wallaahi baysan Soomaali kuu imaanayn oo bilaahi inaysan kuu imaanaynin. Xabsiga dhab ku sii Xasan. Adiga iyo Masaari waa isku kiin wadaa. Haddaad iska qaban weysid Xasanna, Abay Axmedow, beenaalaa tahay. Wallaahi Tigreegii buu kugu soo agaya oo bilaahi kugu soo agaya. Xasan waa Tigree, Soomaali ma ahan. Abtirsiimadaa la gashay boqolaal qofoodoo waxaa jirta dadka inta dadka ku dhex koreen abtirsiimada qaatay, boqolaalaa jirta. May fahamtay? Waryaa, odaga xunkaa Kalkata ka tuur, Afrikaanka cucunkaana waxaad tidhahdaa aabihiin wasee car Masaari soo daaya dhe ee aydu dhashay car Masaari. Waddanka iyagana abada nooma imaanayso, abadan nooma imaanayso. Wallaahi booska aad joogtid Abayow caawa haddaan joogana khidadaas aan kuu jeexaan kula dhaqmi lahaa. Ilaahu cadaabta igee. Madaxweynihii Soomaaliya soomihida qolaan ku xarayn lahaa dhakab, aniga iyo asagoo isla joognaan ciiga horta baadfeerad inta ku dadamisid oo ku dadamisid oo ku dadamisid oo derbiyada madaxa ugu garaacdid baad waxaad dhilaad us dhidhiibso. Waa fulay, waad ogtahay, adna waa ogtahay, adna waa oga, Ilaahayna waa ogyahay. Inta feerka ku dadamisid oo ku dadamisid markuu gagabo ba waxaad dhilaad fadhiiso waryaa. Batoonkana waa ku xiran. Afarta askar ee la socotana xabsigaad u diri lahayd, dhigaad dhihi lahayd qoriga qoryaa daadiyo aabihin wase. Annagana abaal baan kaaga haynaa. Teendhadaan tegaynaa, madaxweyne fiicanaan soo dooranaynaa, nin kula dhiilgareeyaan soo doodanaynaa, nin xuduudada nala ilaaliyaan soo dooranaynaa. Maxaan ku idhi? Waa qidada ugu fiican ee caawa Abay Axmedow aan ku siiyey. Wallaahi musan Xasan mujaamaro iyo been, waa 70 jir asaasiqoo beenaala ah. Ganacsadayaashaanaan garaacaynaa oon xirxiraynaa, xabsi u wada diraynaa.
Dhulalka ay qaateenaan soo celinaynaa, habraha xuxunkaan la xisaabtamaynaa, waxa UN-ka ka qaadanayeen baan kansalaynaa. Waxaa ka dhacaysaa ku iri dowladnimada oo saldhigataa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. 40 sano habar iyo oday dayuusa uma xirxirnaanayno. 40 sano celshoy iyo qabtoy iyo celiyoy iyo ka dhacoy uma taagnaanayno. Adeer, waxaan rabnaa dalku inuu xasilaan rabnaa. Xasan Mooryaan waa inay Etoobiya xirtaa. Waa amarkayga, Abay Axmedo, waa amarkayga. Xir Xasan, kaalay dheh, doofaar yow, kaalay dheh. Maxaan ku iri? Markuu kuu yimaado xabsigaaga u dir. Soomaalina abaal bay kaaga qabtaa. Haddii kale Xasan kaama dhammaanayo. Maruu Masaari u sii ordo iyo maruu adiga kuu soo ordo, maruu Masaari u ordo. Hadda siyaasa Afarwarka uma tegi karo. Labadaas dhagood inta soo maroojiyo hal dharbaxyaa kusoo dhabanaaneegu dira. Uma tegi kara Afarwarka. War ma doqon baa tahay? Maxaa kugu sallida marka nin maalin walba masaajidka kaa soo caayaya? Yaa war ugeeya wiilka Abay Axmeda. War yaa mawaalanta iimaanka lagaa qaadi? War ugeeya caawa u turjub kuwii turjubi jiray caawa. Yaa iimaanka Alla kaa qaadi? Waryaa ma odagaan xunkaa dhirwaaga oo rabashka aad meelayn weysay oo kalaamka xalaasha aqoonin oo tuugga ah oo gabdhaha timaha ku dhago, Batuulo timaha ku dheg. Waryaa ma ogtahay, you know Batuulo, President of Women to Somalia, he will be fighting Hassan Dios Hassan Morian. He's the cut the hair. Waryaa English yeah, Hassan Beenaale. Womantaan ka fakan womanka, gabdhaha womankaa kama fakadaan Xasan. Saasuu labada naasood u hayaa iyo timaha. Waryaa Abiy Axmedow, xir ninkan, xabsi dalaq ku sii doofaarka madaxa buula leh oo indhaha kala rogan dayuuska ah. Wallahi buusan kari Soomaali ahayn weliga iyo Allah anu kaa harimay. Habeenka halkaas soo fariista Xasan Mooryaanow, war Xasan xag la qarofow, war Xasan tuugow, war Xasan Mooryaanow, wax kasta laqow, wax kasta cunow. Naagta ku tiraado waa aniga. Haye, ey dhalay baan ahay. Ey haddaysan caalamkao dhan qayb ka mid ah haddaan lagu xirin Xasanow oo dowladaha caalamkaa lagugu dhex xirinaa kuri beenalay aniga igu yar. Bal habrii cucunkaayo naasaa holash kale ahaa ku soo daaya gadaal kuwana kuwa gadaal ka soo basbaasay. Anigu aqaana afarta habroodoo gadaal inta taagnayd cabraha soo basbaasaynaya. Anigu aqaana afarta habroodoo kadasjiirka u egoo saa u farfadhiya. Caro ilaa idinku dhacday najaastooda naasaa dheer dheer. Caraabartee dhaqaaqda, car car naayaada gasta kastuuma iyo kayshaliyaal xirtoo fariista najaas yahay, fariista naayaada kalaabta o. Xasana waa lagu xirayaa, weliba Etoobiya lagugu xirayaa salkeeda. Hadduusan Masriga uusan ku xiran, Abiy Axmed waa ku xirayaa. Waa biyo kama dhibcaan, waa lagu xiraya, dhakab baa xabsi lagugu siinaya. Soomaalida caawa ku hiilinaysa xaggee joogtaa? Wan iyo waraabaa isku tihin adiya Soomaali caawa. Yaa ku hiilinaya? Yaa ku imanaya oo Etoobiya aadaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasa inta daraam korka kore inta ka sawiratay rush isku kin wada siinaysa. Etoobiya Itoobiyadii hore ma ahan. Diyaarado duuliyaaloo keligood iswadaana dhal kusoo daynaya fagagagagax. Laakiin Xasan xabsi baa dhab lagu siinaya, dhab. Habartii ooyilayd, habartii waxay similayd Etoobiya u socdaa, waana la xiraya. Saadina iri iimaanka lagaa qaat. Odaga buskudka suuqa le hala iiga soo gado. Buskudkiyuu gadanaya, lacagtii buu qaadanaya, hilibkii suuquu geynaya, cunadii iyo sheeg dadka ciidanka loo keenay gebigood intuu qaaduu suuqa Bakaara geey. Wax deeqa lama arko, wax allaale iyo wax deeqa. Odaga xunkaa oo labada dhafoor aad mooda inay balaaya isku soo celcelisay, wax deeqa lama arko. Adeer, baashaan waa siyaasad, qabyaalad ma aha. Kuwa badana waxaan arkay baa dhihi jiray waa siyaasad baashaan. Oday walba maraa dhafoorkaas laga gubaya dhash, habar walba maraa dhafoorkaas laga gubaya dhash, habraha labada naasood mar baa laga gubaya dhash, odayaasha xaniyaha koronto looga siibaya dhash. Haye, waa siyaasadda, siyaasadda weeye bart, waana la xirayaa. Wallaahi Abay Axmed gooruu xiraba Xasan waa xiraya. Xasan waa shabaab. Abay Axmedow, Xasan waa shabaab, wallaahi waa shabaab oo bilaahi waa shabaab. Axmed Madoobiya isaga ceys ku haystay waa laba shabaab, caqligiyaa isdardaray. Inkastoo hadda Axmed Madoobe anigu aan la jiro, yaa Masaaridii waa soo ordaysaa, laakiin halkaan iyo hadda waxaa loo wadaa iyo soonahanaa loo wadaa, Beledweyne iyo soonahoodaa loo wadaa. Waa ka odagii Sanbalol shaca loo diray.
Abay Axmedow, halkaa iyo Feerfeer iska adkee. Saan ku iri, Axmed Madoobe waa fakada. Laba Shabaab hadday isdilaanaa la yidhi, mid baa soo fakada. Waa Al-Shabaab miiran. Siciidani unbaan Shabaab ahayn, intooda kale waa wada Shabaab daalimiin. Hal nin ah oo maamul goboleed oo shaqaynaya Siciidani unbaa laga arkaa iyo shacabka Puntland. Intoodii kale maxaa ku dhacay haddaysan Shabaab ahayn? Mid walba waa niikinaya, niiko dhodhodhodhodho, meel lagu ba'ay oo lagu ogu niika shidanaya. Siciidani bisaa ka dagaalamaya. War Siciidani madaxweynaha sanadka dambeon taageerayuba ka mid yahay. Taageero, taageero hoobe hoobay ah baan u ahay Siciidani. Geesiga, geesiga birtaade baaruud daqiiqdiyo birtu aanay karinay. Siciidani waa geesiga soo baxay ee Soomaali u soo baxay. Ninkaa unbaa laga arkaa wax dagaalamaya oo buuraha Daacish kula dagaalamaya. Ii sheeg, Carab, Afrikaan, balaayo soo duushoo dhan buurahaas kula dagaalamaya, buurahaas ugu jiraa. Caawa kuwan kale mid walba xaramku aadu kule intuu xoogaa lacaga xadoo tuuga. Bal xaramkaa leesii ordaayo, nin xaq islaameed qaba xoolama ku xajin karaa? Xoolaha dhididkaaga aad ku xajin kartaa. Oda walba waa sii ordaya xaramka markuu xoogaa dada dilo oo xoogaa lacaga qaato, xaramka isii fariisanaya. Kiya waxaad arkaysaa subaxa dambe dhar cadcad xiranaa, kanisoo kii tuugga ahaa ma ahan. Alla, ma Ilaahay baa la siri karaa addoommadaa la siraaye? War ma Ilaahay baa la siri karaa addoommadaa la siraaye? Hal nin ah oo maamul goboleed oo caawa dowladnimada Soomaaliya nala karkarinaya maaragtay? Hal nin ah oon Siciidani 1, Siciidani 2, Siciidani 3 aan ahayn weli ma aragteen oo dowladnimada karkarinaya? War ma aragteen nin la dalka iyo dadka? Mid walba waa fadhiyaa, labada lugoodaa isku saaran, bajetkana waa cunayaa. Calaama idin dili weys, waa tuugo. Ganacsadayaashaan laguu sheegay xaggee lacagaha ka keenay? Waa lacagtii ummadda Islaamka.